Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeenni Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qaybtii waxaanu ku jiray azuhdu walraqaa'iq, khaasatan baabkaanu ku jiray wuxuu ahaa eenu maaragtay bartamadiisa aan maraynay sifatu ljannati wa sifatu ahliha, jannada iyo tilmaamaha ay leedahay iyo ehelkeeda iyo tilmaamaha ay leeyihiin ayaanu ku jiray. Waxaanu ku joojinnay xadiidka 864aad ayaanu ku joojinnay. Alxadiidu 864, xadiidka 864aad, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina awala zumratin, jamaacatan oo ugu horraysa oo yadkhuluuna gelhayaan aljannata jannada yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, daw'u wujuuhihim, wejiyaalkooda iftiinkiisa iyo nuurkiisu, calaa mithli daw'i alqamari, dayaxa iftiinkiisa oo kale weeyaanoo leylata albadri, habeen 14aada jooga. Wazumratu athaaniyatu, jamaacada labaadna, calaa mithli axsani kowkabin, xidigkan ugu fiican oo ugu qurux badan oo kale weeyaan, duriyun if ama duriyin ifahaya, fi samaai, samada dhexdeeda ifahaya. Likulli rajulin, nin kasta oo ka mida, minhum ayaga, likulli rajulin, nin kasta waxaa u ahaaday oo minhum ehlu jannaha ka mida, zawjataani, laba haween ayuu leeyahay. Calaa kulli zawjatin, zawjo kastana dusheeda waxaa ah 70 xullatan, 70 xulli oo ay isku qurxinayso. Yuraa, waa la arkayaa, mukhu saaqiha, dhudhunkeeda dhuuxiisa, min waraa'iha, gadaasheedaa laga arkayaa. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sifaynhayaa dadka ahlu jannaha. Idan sifatu ljannati wa sifatu ahliha buu ah, jannada sifaadka iyo tilmaantay leedahay iyo dadka ahlu jannaha tilmaanta ay leeyihiin. Tilmaanta wuxuu ku sheegay jamaacada ugu horreysa ee jannada gelhayaan iftiinka iyo nuurka wejigooda ka baxaya dayax 14aad oo kale wey. Dayax 14aadka laba sifuu leeyahay. Sifada koobaad horta waa mudawar, waa kaamil wey, xagga jurmi ahaan kaamil weeyaano wax ka maqan male, waa mudawar wareeg ah oo maaragtay kaamila xagga weynaanta. Dhinaca kalena uu sifada kale labaad ee u leeyahay waxaa weeyaan iftiinkiisa, shiddatu dawihi, yani iftiinkiisa xooggiisa uu leeyahay. Idan iftiinka iyo dayaxa 14aadka si u xoog badan yahay iftiinkiisu ee aad ugu ifay wixii hareeriisa o dhan u qarinhayo baa jamaacada ugu horreysa ee jannada gelhayaan iftiinkooduna saasoo kale wey. Jamaacada labaadna kuwaasay ka hooseeyaanoo yani xidigaha kuwa ugu qurux badan oo ugu iftiin badan fi sama, duriyun ama duriyin. Durigu kowkabna waa la yihahdaa, iftiinna waa la yihahdaa. Mar haddii kowkabkii la sheegay, ayagu sifay ku dhacayaan mithla maaragtay waxaa waxay noqonaya calaa mithli axsani kowkabin, xidigkan ugu maarata qurux badan oo kale, duriyin ifaya, fi samaa, samada bartankeeda ifaya, xidigaha xidiga ugu iftiin badan oo kale jamaacada labaad noqonayaan. Sifada kale iyo nicmada kale Ilaahay siiyana waxaa la yidhi: likulli rajulin, nin kasta waxaa u ahaaday oo minhum ahlu jannaha ka mida laba dumara oo xawralciintii ayuu leeyahay. Calaa kulli zawjatin, labadaa dumarka mid kasta dusheeda waxaa saaran 70 xulla, 70 xulli oo waxaanay dumarka isku qurxiyaan, hadday dhegadhega tahay iyo hadday jinjimo tahay iyo hadday wax kala tahay, adu waa wax dumarku ay ku labistaan oo isku qurxiyaan xulliya. Tiiba 70 xulli ayaa dusha ka saaran. Dhuuxeeda, dhudhumadeeda, dhuuxeeda gadaasha markaa dhudhunkeeda dhuuxa ku jira gadaasheeda markaad soo socotay baad arkaysaa, bimacnaa cadiinka iyo khafiifnimadka iyo marka waa nicmo fara badan iyo qurux badan wey. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanaya dadka ahlu jannaha inay isku darajaad ayn ahayn, darajaadkoodu aad u kala sarreeyo. Kuwana iftiinkooda waxaa la waa dayax 14aada, kuwana waxaa la waa xidig weeye, xidig nuur badan weeyaan. Idan darajaadkoodu inay kala sarreeyaan baa halkaa laga qaadanhayaa iyo nicmooyinka faraha badan ay leeyihiin. Xadiidka 865aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: awalu shayin, shaykan ugu horreeya, yaakuluhu, ay cunahayaan ahluljanna, dadka ahlujanna waxa ugu horreeya lagu soo dhowaynhayo, ziyaadatu kabidi lxuuti wey, malayga beerkiisa Inta ziyaadada ee la socota weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud Adiyaalisi wa Axmed, walxadiidu saxiix. Waxa ugu horreeya ee dadka lagu martiqaaday oo ugu horreeya ee maaragtay ahlujannaha la siinayo waa beerka malayga ziyaado uu leeyahay oo qidca oo munfarid oo ka go-an oo kale weeyaan. Marka aad bay u macaan tahay culimmadu dhahaan. Culimmadu markay arrintaas sharxayeen waxay dhaheen aziyaadatu hiya alqidcatu weeyaan, waa gabal almunfaridatu oo keli ah, yaani ka go'an beerka ka go'an, almutacalliqatu la xidhiidha ku tacalluqda filkabid, beerka dhexdiisa. Waa jus-iyo yar oo beerka meel ka mida xidhiidh laloo ku dhegan maaragtay weeyaan. Wahiya fi lmadcam, xagga dhadhankana fii gaayati ladda, xagga dhadhankana macaanka midda ugu qiima ugu macaan badan weeyaan. Idan waa qidca munfarida oo gabal ah oo beerkana aan ahayn, laakiin beerka xidhiidh laloo dhinac kaga dhegan, xagga dhadhankana waa midda ugu macaan badan wey. Marka ziyaadatu kabid ulxuut ayaa lagu martiqaadayo ugu horreeya, waxay cunayaan oo ugu horreeya. Xikmadda loo siinhayay oo ziyaadatu kabid ulxuut looga dhigay allahu aclam, ilaahay baa og. Waa un xikma ku jirta. Marka xikmadda ama aan ogaano ama yaan la ogaanin, marka waa wasfi naloo sheegay iyo tilmaan loo naloo sheegay iyo shaygaas inuu ziyaadatu kabidulxuudkaas inuu aad u qiimo badan yahay. Adduunkana malaygana waa lagu yaqaanaa bay dhahaan, oo dadka aad malayga u yaqaana aad buu u macaan yahay bay dhahaan. Idan marka waa waxaa weeyaan haddee adduunkii baa laleeya ku macaan yahay, aakhira maxaad umar? Marka magacan bay ka wadaagaan mooyaane farqi weyn baa u dhexeeya. Marka taana waa sifadii cuntada ay cunhayaanay sifaadkoodii wey, waxay cunhayaan oo ugu horreeya sifada uu leeyahay wey. Marka su-aal haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo awalu shayin yaakulu ahlujanna waa ziyaadatu kabid alxuud wey, malayga beerkiisa ziyaadada uu wato markaa qidcadaas. Xadiidka 866aad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Camr bn Caas: ina adnaa ahli ljanna, ahlujannaha kan ugu hooseeya, mansilatan xagga darajada, man ruux weeyaan yascaa calayhi ay dul socon hayaan 1000 khaadimin, 1000 shaqaale ayaa dul wareegahaya. Kullu khaadimin, shaqaale kastana, calaa camalin, camal buu qabanhayaayo, laysa calayhi saaxiibuhu, saaxiibkiisa kale uusan qabanaynin. Qaala wuxuu yidhi watala, wuxuuna akhriyay hadihi alaaya: idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuraa. Idaa ra'aytahum, haddaad aragtid kuwaas, yani wildaantaad dul wareegaya khaadimiintaas, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, jawhar baad u malayn, manhuuran saa dhulka loogu daadiyey baad u malaynaysaa. Rawaahu lbayhaqiyu fi Shucab aliiman walxadiidu saxiix. Halka xadiidku waa marfuuc weeye, laakiin Cabdullah bin Camr bin Caas baa qaala yidhi. Marka min xaysu alxukmi waa marfuuc weeye. Meelaha qaarkoodna toos buu nabiga calayh isalaatu wasalaam u sheegay. Yani ahlu jannaha darajaadkoodu way kala fog yihiin, aad bay u kala sarreeyaan. Qolada ugu hooseysa waa qofka 1000 shaqaale, 1000 khaadim ay dul wareegayaan, 1000 khilmaan baa dul wareegaysa oo u shaqaynayaan. Khaadim kastana camal asaga khaas oo saaxiibkii uusan shaqo ku lahayn ayuu samaynaya. Waa ninka ugu daraja hooseeya wey. 1000 shaqaalaa u shaqeeya, nin kasta oo shaqaalaha ka midana kunkaas camal asaga khaas oo qofkaa kale uusan la wadaagin buu qabanaya. Idan 1000 camal bay qabanhayaan wey. Waa ninka ugu hooseeya oo ugu daraja hooseeya wey. Marka man yascaa calayhi 1000 khaadimin, kullu khaadimin calaa camalin laysa calayhi saaxibuhu, saaxiibkiis waay. Marka aayaddan buu akhriyey. Haddaad aragti kuwaas waxaad u malaynaysa, marka waxaad u malaynaysaa jawhar saa loo saydhay, jawhar markaa quruur camaloo la saydhay, dhalaalkooda iyo farabadnida iyo quruxdooda wey. Idan waa nicmada ahlu jannaha iyo khayrka badan ay helahayaan. Meeshaas waa meel loo shaqaystaa oo uu qofku u hilo. Waxaa la yaab leh, nafta waxaas oo nicmaha la sheegay u ordi mayso, dhaldhalaal adduunya oon macno lahayn oo maalin ay xanuunsanayso, marra ay ka duqoobi, marra ay wax waayi ayay ku ordaysaa, laakiin khayrkaa faraha badan ee jannada lagu sheegay aad uguma ordaan. Xadiidka 867, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina ahla aljannati, dadka ahlu jannaha, layataraa'awna way istusinaya ama way arka ahla alghuraf, qurfooyinka, ahla alghuraf bay istusinaya ama arkayaan, min fawqihim, dushooda, kamaa tataraa'awna, si aad u aragtaan, alkawkaba duriya, kowkabka iyo xidiga iftiinka badan, alghaabiri ee dhachaya, fi lufuqi, maaragtay jihada, min almashriq iyo walmaqrib, maaragtay ama xaggaa u dhachaya ama fog oo kusii libdhahaya.
Xagga gaboludhac ama waa ka soo beri. Limaada? Litafaaduli maa baynahum, dhexdooda say u kala sarreeyaan ay u kala fadli badan yihiin. Qaaluu waxay dhaheen saxaabada, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, tilka taas saa u foge kor loo fiirinhayo, tilka taa manaazilu lambiyaa'i, ambiyada darajaadkoodii weeye. Laa yabluquhaa marka ambiyadii darajaadkood, tilka taas manaazilu lambiyaa, ambiyadii darajaadkoodii miyaa iyo guryahoodii, laa yabluquhaa hayruhum, hayrkood uusa gaadheen. Meeshaa saas u fog oo xidig meel maaratay gaboludhac kusii dhacay ama ka soo baxay ama gaboludhac maarata ama qorax kasoo bax ka soo baxay ama xagga u dhacay loo mal ama xaggaa ku sugan loo malaynay. Markaasuu nabig wuxuu yidhi nabigu, bala waladii nafsii biyadihi, rijaalun rag weeyaan oo aamanuu billaahi alla rumeeyey, wasadaquu almursaliina, mursaliintana rumeeyeen. Muttafaqun calayh. Halkana waa ahlu jannaha sifaadkoodii. Dadka ahlu jannaha way istusinhayaan ahla alghuraf min fawqihim, yani kuwa qurfooyinka dushooda degan ayay istusinaya ama ayagaaba arki markaa way arkayan, la yataraa'una way arkayaan ahla alghurafi min fawqihim bay arkayan ama ayagaa istusinaya, kamaa tataraa'awna alkawkaba aduriya alghaabira fi lufuq. Bimacnaa waxay arkahayaan dadka dushooda qurfooyinka iyo dabaqaadka ka koreeya ku sugan ayay arkahayaan, sidaad u aragtaanba xidiga iftiime ee markaa bariga iyo qorax ka soo baxaya jihada usii dhacahaya ama ka soo baxaya ama ku yaallaba oo jooga ama gaboludhac. Markaa sidaa u kala fog yihiin xidiga xaggaa jooga oo idinka fog iyo ka gaboludhac ee idinka fog. Limaada saa loo lehay ahlujanna? Waa litafaaduli maa baynahum, yani darajaadka iyo say u kala sarreeyaan, say iyaga u kala sarreeyaan wey. Marka ayaa maaratay ayaa saas loo fiirinaya. Saxaabadu waxay u fahmeen markaa sida ay dadka aad u sarreeya ee kor loo fiirinayo inay yihiin ambiyadii darajaadkoodii iyo jagooyinkoodii. Saxaabadu markaasay nabigu weydiin, waxay dhaheen, tilka taas manaazilu lambiyaa miyaa oo laa yabluquhaa hayruhum, hayrkood ma uusa gaadhaynin? Ma darajaadka iyo manaasisha ay ambiyadu leeyihiin miyaa oonay dadka kale gaadhaynin? Nabigu wuxuu yidhi may, arrintu markaa nabi keliya kuma xidhnee, ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa rag ilaahay rumeeyey rusushiina rumeeyey weeyaan waxa darajaadka gaadhay. Darajaadka dadku ay saa u fiirinayaana aad u sarreeya oo xidiga gaboludhacan waa kasoo beri ka soo baxa ama maarata u dhacahaya saasoo kale u fog aad u arkaysaan, ambiye ma ahe, waa rijaal, waa rag weeyaan ilaahay rumeeyey iyo rususha rumeeyeen. Idan halkaa waxaa laga qaadan bay dheheen darajaadka tafaadulka say u kala sarreeyaan dadka ahlu jannaha manaasishooda iyo jagooyinkooda. Shuhadadu waa jago weeyaan, sidiiqiintu waa mansilo weeyaan, saalixiintu waa mansilo weeyaan, saabiqiintu waa darajo weeyaan. Aad iyo aad bay marka u kala ay sarreeyaan, aad bay u kala sarreeyaan. Marka taas waxaad ka garan kartaa maarata ahlu jannaha iyo manaasishooda iyo darajaadkooda iyo siday u qiimo badan tahay baan halkaa ka qaadanayna. Xadiidka kale kusoo xiga 868aad, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi ba wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, ina allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu, wuxuu u dhahay liahli ljanna, dadka ahlu jannaha wuxuu u dhahayaa, yaa ahla aljanna, dadka ahlu jannahow. Fayaquuluuna waxay dhahayeen, labayka rabbana wasacdayk, labayka ijaabatan maarata bacda alijaaba, ku ajiibnay rabbana, wasacdayka maarata liibaan maaratay sacaada bacda sacaada. Fayaquulu markaa allah wuxuu dhihi, hal radiitum, war raadli ma tihidiin oo nicmada iyo barwaaqadaad hesheen dad raadli kuwa ku qanacsan ma tihidiin arrintaas? Fayaquuluuna markaas waxay dhahayeen, wamaa lanaa, maxaa noo ahaadayo, laa nardaa, aanna u raadli noqonaynin, waqad acdaytanaa, aadna siisay, maa lam tucda maarata maa lam tucdi axadan oo min khalqika, yani waqad acdaytanaa, aadna siisay, maa shay lam tucdi aada siinin axadan axad oo min khalqika, khalqigaada ka mida, khalqigaada qof ka mida waxaada siinin baadna siisay, limaada aan u raadli noqonaynin? Fa yaquulu markaasaa rabbi wuxuu dhahayaa, ana anigu ucdiikum, waxaa idin siinhayaa, afdala, wax ka fadli badan, min dalika, arrinkaas, arrintan aad leedihiin khalqigaada waxaada siinin baadna siisay, wax ka fadli badan baan idin siinhayaa. Qaaluu waxay dhahen, yaa rab, wa ayu shayin baa afdalu ka fadli badan min dalika arrinkaas? Waxaanaadna siisay waxa ka fadli badaneedna siinaysay muxuu yahay? Nicmo weeye. Fa yaquulu marka ilana caqligooda intuu dhan yahay weeyaanad. Fa yaquulu marka allah wuxuu dhihi, uxillu, waxaan dejinhayaa, calaykum korkiinna, ridwaanii, ridlahayga, oo falaa askhadu calaykum bacdahu abadan, weligay dib dambe idinku cadhoon maayo. Ridlahayga, raadli noqoshada ilaahay ayaan dushiina dhigahayaa bui alla subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay baa raadli idinka noqonaya, ridaha Ilahay baa dushiina ahaanhaya, oo falaa askhadu calaykum bacdahu abada, weligay idin xanaaqi ma idin cadhoon maayo. Muttafaqun caleyh. Idan barwaaqo ka barwaaqaysan miyaa jira haddii Ilaahay uu ku yidhi raadligayga oo joogtaha dushaada ahaan, dib dambana idin maarata idinku cadhoon maayo? Leanna cadhada Ilaahay ciqaab bay keentaa, ciqaab baa ka ratimi. Ridaha Ilaahayna nicmo iyo barwaaqo badan yaa ka ratimahaya. Idan halkaana waa ehlu jannaha iyo wanaagga faraha badan ay helhayaan iyo barwaaqada ay helhayaan. Marka jannada sifadeeda iyo dadka ehlu jannaha sifaadka ay leeyihiin iyo nicmada la siinayo. Ciwaanka kale kusoo xigaa sifatu ghurafi aljanna, jannada qurfooyinka iyo guryaheeda iyo qolalkeeda si ay yihiin tilmaamahooda. Xadiidka 869aad, can Abi Malik Alashcariyi radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah ghurafan, qolal baa ah iyo guryo, yuraa la arkaya daahiruhaa, daahirkeeda kor, min baatiniha, gudaha ayaa laga arki, wa baatinuhaa, gudaheedana, min daahiriha, daahirka laga arki. Acaddaha Allahu, alla wuxuu u diyaariyey guryaha noocaas, liman dad buu u diyaariyey adcama, quudiya, adcaama, cuntada masaakiinta siiya, oo wa afsha salaama, salaamtana faafiya, oo wasallaa, tukada, bileyli, habeenkii, wanaasu, dadkuna, niyaamun, ay jiifaan. Alxadiidu rawaahu Axmed wibnu Xibaan walbayhaqi, walxadiidu xasan. Halkana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu sifaynaya jannada dhexdeeda waxaa qurfooyin iyo qolol iyo guryo ayaa ah daahirkooda la arkay, min baatini, gudaha markaad ku jirti baad korkooda arkaysaa, yani say muraayadda u yihiin oo maaragtay khafiifka u yihiin. Min baatini, gudaha adoo ku jiraad korkoodii arkaysaa, korka adoo maaragtay taagan baad gudahooda aad arkaysaa. Markaa wa baatinuhaana min daahirihaa baad ka arkaysaa. Guryaha noocaasee khafiifka ee saa u qurux badan ee u dhalaali Ilaahay iyuu u diyaariyey oo loogu talagalay. Saddex sifo qof kale ayaa loogu talagalay. Axaadiidta qaarkoodna afar baaba laga dhigay, xadiidka qaarkoodna afar. Yani waan soo marray xadiidka isagoo Cali bin Abi Taalib uu warinayo baanu soo marray, xadiidka 860 baan kusoo marray. Marka maxaa la yidhi? Waxaa Ilaahay u diyaariyey qurfooyinka, waxaa loogu talagalay qofka dacaamka masaakiinta siiya oo quudiya, baahida dadku haysa fuqarada cunto siiya, salaamtana faafiya. Axaadiid kalaa qaydaysa salaamta aad faafinayso waa muslimiinta weeye, gaala ma salaamayso. Marka gaala ma salaamaysa, waa muslimiinta waxa salaamta lagu faafinayo. Ufshu salaama calaa man caraftum waman lam tacrifuu, ciddaad garanaysaan iyo ciddiina garanayninba salaama oo muslimiinta ah wey. Laakiin gaalada lama ogola. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi: ha ku bilaabina nimanka Yuhuudda iyo Nasaarada salaan ha ku bilaabina, oo salaanta idinka kale ha ku bilaabina. Liman adcama adacaama wa afsha salaama, salaamta faafiya, wa sallaa bileyli wannaasu niyaamu, habeenkana tuka salaatuleyl ee dadka oo jijifaan tukadaan. Saddexdaa camal waa saddex qiimo badan lagu gaadho wey. Laba camal oo kamida waa acmaasha gudubta oo mujtamaca u gudbi, midna waxaa weeyaan waa camal laazima wey. Acmaasha gudbaysa waxaa ka mid ah idcaamu dacaam. Marka alacmaalu almutacadiyatu nafcuhaa wey, acmaasha nafcigeeda mujtamaca u gudbahaya. Liman adcama dacaama wa afsha salaama, salaamtuna waa mujtamacii bay u gudbaysaa. Ka saddexaadna waa camal qaasirahoo qofka sameeya bes uu ku egyahayo, waa salaatuleylka. Xadiidka Cali aan soo maray wuu ka badnaa intaas, wuxuu ina fi ljannati la ghurafan maaragtay turaa duhuuruha min butuuniha wa butuunaha min duhuuriha. Faqaama ilayhi acraabiyun, nin baa istaago, wuxuu ku yidhi, faqaala: liman hiya yaa rasuula Allahi? Guryaha noocaasee saa u qurux badan yaa iskale, yay u ahaatay? Qaala, markaasuu nabig wuxuu yidhi: hiya liman bay u ahaatay ataaba alkalaama, hadalka qurxiya, hadal fiican dadka yidhaahda. Waquluu linnaasi xusnan way ayadda Qur-aanka maaragtay, waati ila annaasi bima tuxibu an yu'ta ilayk. Marka liman ataaba alkalaama wa adcama aطacaama wa adaama asiyaama wa sallaa lilahi bileyli wannaasu niyaamun buu xadiidkaas ahaa. Idan muxuu ku daray? Hadalka quruxsan, ninka hadalka hagaajiya, soomkana daa'ima oo soonka sunnada weeye, labadaasuu ku daray, labadaas ayuu ku darayo. Salaamta faafitaankeeda wuu ka tegay, xadiidkaa kuma jirin. Idan kuwaan oo dhan iyo xadiidkan kaa markii laisu geeyo, acmaasha lagu helay ka mid tahay qurfooyinka iyo guryaha saa u qurux badan camalka lagu gaadho, acmaashan baa ka mida weeyaan. Marka runtii waa acmaal waxaa weeyaan aad u qiimo badan iyo barwaaqo badan baa halkaa lagu sheegay. Baabka kale kusoo xiga sifatu binaa'i aljannati, jannada dhismaheeda waxaa sifaadka iyo tilmaanta uu leeyahay, iyo wa turaabiha, ciidda, wa sifatu turaabiha, ciiddeeda turaabta ay tahay noocay tahay, iyo wa xusbaa'iha iyo wa xasbaa'iha, Quruuraxeeda iyo dhagaxyaanteeda yacni noocyadda ay yihiin. Waa saddex tilmaanoo jannada waxyaabahay ka dhisan tahay iyo ciiddeeda iyo dhagaxeeda iyo quruuraxeeda sifada ay yihiin, saddexdaa nooc. Xadiidka 870aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, xadithnaa, nooga warran, can iljannati, jannada nooga warran, maa binaa'uhaa, dhismaheedu muxuu yahay, dhismaheedu muxuu yahay oo maadada laga dhisay maxay tahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi, waxaa laga dhisay labinatu dahabin iyo wa labinatu fidatin. Yani labinadu waa bolooga maarata laisdul sarsaarahaye ay guryaheedu ka dhisan yihiin wey. Waa labino boloog waxaa weeyaan dahaba iyo mid silfara wey weeyaan kuwa laisdul sarsaaray. Marka labinadu waa noocaas wey, ee noocaasaa laisu dul sarsaarahaye bolooga aan dhan innaga. Wa milaatuhaa, dhoobada isku xajinaysa, maadada isku xajinaysa waa dhoobo biyo lagu qasay weeye, oo baloogan iyo baloogan markii laisdul saarayo bahasha saa loo marinhayo oo lagu dhejinhayo weeyaan. Wa milaatuhaa, marka dhoobadeeda isku qabanaysana almisku ladfar baa soo arortay, riwaayaadka adfar baa soo adfar baa soo aroortay. Wa milaatuhaana almisku weeye, miski weeyaanoo aad u carfahayo, miskiga aad u carfahayo, misku adfar la dhahaa. Yani labadan baloog dhoobada isku haysee dhexda ku jirta ee saa loo mariyo ee kan kale lagula qabanayo waa miskigaas weeye, miskiga aad u carfa weeyaan. Wa xisbaa'uhaa, marka wa xasbaa'uhaa, quruuraxeeda iyo dhagaxyaanteedana allu'lu walyaaquutu weeye, waa jawharta lu'lu iyo yaaquut aad u qurux badan weeyaan. Quruuraxa yani meeshan saa u daadsan ay leedahay guryuhu ay leeyihiin ee dhagaxa yar yar waa jawhar iyo yaaquud weeye. Wa turaabuhaa, ciiddeeduna azacfaraan wey, baalkaas maarata zacfaraankae jaallaha zacfaraan. Innaga zacfaraan midabka maxaan dhahnaa, noocee wey zacfaraanku? Buuggaa aad haysay oo kale miyaa? Noocaasoo kale miyaa zacfaraanku? Waa ka noocaas weeye. Marka wuxuu yidhi wa turaabuhaa, ciiddeedana azacfaraan wey, asfar buu leeyahay. Marka asfar noocaas ciiddeeduna noqonaysaa. Man yadkhuluhaa, ninka gala, ama man yadkhuluhaa, ninka gala, yancamu, uu nimcaysan, walaa yab'asu, ma quusana, bimacnaa ma baasaysan, bimacnaa ma dhibaatoonhaya wey, dhibaato kuma dhacayso. Mar ninkii arrinta galaa jannadaas maaratay yancamu, wuu nimcaysano, walaa yab'asu, ma maaratay bu'si iyo faqri iyo xanuun iyo jiro iyo wax dhibaatoo ku dhici ma jirto. Wayakhlud, wuuna waari oo laa yamuutu, ma dhiman. Wayakhlud wayukhalladna way soo aroortay, bimacnaa waa la waarin. Marka wayakhludu, wuu waarahayaayo, laa yamuutu, ma dhimanayo, yani wuu ku waari nicmadaasoo ka dhiman maayo weligii. Laa tablaa hiyaabuhu, maryihiisuna ma duugoobahayaan oo ma dhammaanhayaan. Walaa yafnaa shabaabuhu, dhallinyarnimadkiisuna ma dhammaanayso. Alxadiid rawaahu Axmed watirmidi, walxadiidu xasanu ligayri. Idan tilmaamo cajiiba jannada laga bixiyey, tilmaamo cajiiba. Balooga ay ka kooban tahay ee laga dhisay waa silfar iyo dahab weeyaan. Maadada dhoobada ee isku haysa labada baloog isku haysana waa miski wey, aad u carfoon. Quruuraxa iyo dhagaxyaanteedana waa jawhar iyo maarata yaaquud wey. Ciiddeeduna waa zacfaraan wey, jaallo wey. Maarata ninkii gala wuu nicmaysanhayaa, bu'si iyo faqri iyo dhibaato ma arkaayo, noolal joogta oosan ka geeriyoonaynin wey. Dharkiisuna weligii ma duugoobahayo, wasakhna ma yeelanhayo, shabaabnimadkiisa iyo dhallinyarnimadkiisana ma dhammaanhayaan. Weligii dhallinyaradaasu ahaanhayaayo 33 sano weeyaan cimriga ay leeyihiin dadka ahlu jannaha, waa 33 sano wey. Marka waa nicmo aad iyo aad u qiimo badan weeye, marka lagama dhimanayo. Dhowr sifo oy jannada lagu sheegay waa waxyaabaha adduunka ugu maaratay markuu qofku arko nicmada adduunka ama qiimaha adduunka qaadahaya wey. Koo waxaa ka mid a geerida. Adduunku waa meel aan maaratay nolol joogta aan lahayn, geeri baa ku sugi, mawd baa ku sugaya. Marka waa waxyaabaha qofka u khadhaadhay nolosha wey. Si kastoo nicmaa ugu jirta waad ka tegi wey, yani waa meel aan lagu daa'im la joogtaynin wey nolosheedu. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa meel caafimaad joogta aan lahayn adduunyadu. Marad berri baad xanuunsanoo maanta caafimaad iyo beri dambe waad xanuunsan, janno waxaas ma leh. Qodobka saddexaad gabow oo adduunyada loo taaglaayahay waa gabow iyo da'nimo. Maantao dhan waxaa la wareejinayaa xayaysiis iyo waxaa haddaad cunti waa lagu maarata waa lagu da'yaraan iyo da'du. Marka sida maantao dhan caalamka o dhan wuxuu la dagaalamayaa da'dii baa lala dagaalamaya. Xalla waa loo la'yahay, xalla waa loo la'yahay. Ayaa naweyd baan arkahayay dawooyin iyo kareem iyo bahal kale oo fiisa tarbiya camal oo koollada baash maxaan ujeedaa feerada la mariyo maryaha soo minaar, yani wax noocaasa kaloo yar oo koronto ah baa qofka jirkiisa saa loo mariyo. Waxaa leeyahay jacaadiidda iyo haraggiisa soo lalaamay bay fidinaysaa.
Qof waayeelaad arkayso wejiga laga marmarinoo lelehay wakaas ma waxaasa da wax ka tari, hadday maanta la mariyo berri buu dana soo noqonayo, sidii kusoo noqonay. Marka waxba waa qodobka kale afraad ee maaragtay adduunku uu leeyahay oo dhibaato ah oo jannana aan lahayn, maaragtay, oo jannada aan laga aqoonin, waa khowf weyn, cabs, amni darro. Amni joogtaa ma helaysa. Haddaad muddo yaraad amni aad aamin tahay, waxaa khalkhal baa maaragtay, amni darraa ku qabsan, amni darraa ku qabsan. Marka khowf iyo cabsi iyo rucb baa kugu dhici, oo waaba lagugu soo duuliba, oo cidba cidday ka xoog badan tahay bay ku tuman. Marka waa meel aana amnigeedu joogta uusa ahayn. Qodobka kale kusoo xiga faqri iyo gaajo. Adduunyadu waxaa lala daalaa dhacayaa faqriga. Faqriga ugu badan adduunka, dadka inta wax haysata waa wax yar wey. Marka bilyan inta aqlabka caalamka, muslim iyo gaal isku soo dar, waxaa fara badan dadka fuqarada badan, inta wax haysata way yar yihiin. Idan adduunyada waxaa loo tabarlaayahay faqri iyo baahi iyo gaajo, welwel baadan la joogayn. Janna waxaas ma leh. Idan intaasoo dhan faqri ma leh, oo gabow ma leh, oo maaragtay ma leh xanuun ma leh, oo geeri ma leh, oo cabsi ma leh, intaa midna male janno, intaa midna male. Idan waa meeshaasa meel loo kacaa. Ama meel gaajo leh oo cabsi leh oo amni darra leh oo da' leh oo geeri leh, maxaabuu qofku iskugu dhejinba? Meel isku dhejiyaba maba ahaba meeshaas, waa meel aad u qaab daran wey. Laakiin haddee nafti baa aragto oo iyadaan bay kusii ordi. Intaa kadib haddana waxaa ciwaan aanu ka dhignay sifatu anhaari ljannati, jannada webiyaalkeeda tilmaamaha ay leeyihiin. Jannadu webiyaal bay leeyihiin sida qur-aankaba iyo nusuustaba kusoo aroortay. Xadiidka 871aad, can Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayri radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah baxra almaa'i, bad biyaa ayaa ah oo macaan wey, wa baxra alcasali, bad waxaa ah malab ah, wa baxra allabani, bad caana ayaa ah, wa baxra alkhamri, bad khamri ayaa ah. Uma tashaqaqu, way dilaaci alanhaaru, webiyaalkii, bacdu, intaa kadib badahaasay ka burqanahayaanoo webiyaasha iyo keliyaasha halkaasay ka burqanahayaan. Rawaahu Tirmidi wa Axmed walxadiidu saxiix. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jannadu inay webiyaal ay leeyihiin. Afar webi oo waaweyn bay jannadu leedahay. Webi biyo ah oo macaan oo wax lagu shabihi kara aan jirin, iyo webi malab ah, iyo webi caano ah, iyo webi khamri ah. Khamrigu maaha waxaan dadkan maskax wareerkan adduunka uu ka qaadee uu ku sakraamahay meehe, waa maxa waxa weya ladiid oo aad u macaan. Idan waxaan oo dhanna marka wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casali musaf, maaragtay, waa kii aayaadka lagu sheegay wey. Iyo wuxuu leeyahay marka bad khamri ah, bad caano ah, bad malaba iyo bad biyaa. Inta afartaa bad ayay jannadu leedahay. Intaa kadib baa webiyaalku ka farcamayaan markaa, yaani webigan iyo togan weyn markuu saa u socdo qaybo yar yar baa ka dildilaaci oo xagga iyo xagga iyo xagga. Marka webiyaalka kale afartaa waaweyn bay ka farcamayaan. Marka baxrulmaa iyo baxrulcasal iyo baxrulaban iyo baxrulkhamri waa afar bad weeye. Webiyaashuna badahaasi ka dilaacayaan wey, webiyaashuna badahaasi ka baxayaan, laakiin afartaa bad baa ugu waaweyn. Webiguna markaa kadib buu ka burqamaya. Idan webiyaasha ay jannadu leedahay iyo meeshay ka soo farcamahayaanna halkaas xadiidkaasaa noo sheegaya nicmada faraha badan. Marka bad baa lagu tilmaamay, webiguna markaa kadib buu ka inshiqaaqaya. Baabka kale kusoo xiga sifatu khiyaami aljannati, jannada teendhooyinkeeda. Teendhada waa wax meel saa loogu dhisa weeyaan oo ay dadku ay guri ka dhigtaan. Khiyaamka iyo teendhooyinka ay jannadu leedahay, sifada iyo tilmaamta ay leedahay, xagga ballaca iyo xagga dheerarka iyo xagga baaxadda ay dhan tahay iyo siday tahay, waa aad bay u qiimo badan tahay. Khiyaam waa teendhooyinka wey. Kulle af Soomaaliga anu teendha baan u aqaana. Marka heemadna maxaa la yihahdaa? Mase khaymad buu ahaa? Ma khaymad baa la dhaha mase af Soomaaliga mase haymad baa la dhihi? Khiyaam waa af Carabi wey. Tendo, tendo ma af Soomaali ba mase waa af Sawaaxili? Ya baashan contractiga la bixiya maxaa la yihahdaa? Ya tenda, tenda. Innaga tanna maxaa la dhihi? Tendo. Tendo iyo tenda maxay ku kala duwan yihin? Waa soo isku ya tenant wey. Haye, tan sawaaxiligana tenda baa la dhihi.
Ya hemay dhahaan tenda, laakiin Sawaaxili maho tenda maya, tan contractiga maxaa la dhahaa baan ku yidhi Sawaaxiliga contractiga la bixiyo tenda. Marka waxaa laga yaabaa afafka way kala la kala caariye qaataa. Marka innaga heemadna waa la yihahdaa mamale heemad. Marka waa noocaas weeye. Xadiidka 872, can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa la khaymatan, khaymo ayaa teendho ama haymadba ah oo min duratin jawhar ah. Duradu waa jawhar iyo lulu wey, dheeman ah, min duratin dheeman ah, mujawafatin bimacnaa waasicat ljawf ah, gudaheedu aad u ballaadhan yahay wey. Mujawafada waxa weeyaan waa shayga gudaha laga qodo wey, laga qoro oo laga weyneeyo wey. Marka shaygan gudaha marka laga xordo oo waxa weeye in laga dhigo saas oo kale, mujawafatin la guda weyne, waasicat maarata aljawf, gudaheedu aad u weyn yahay. Carduhaa ballaceedu, mujawafku waxa weeyaan cumqi hoose maarata yaa saa loo qoday, hoos baa loo gudaha aad baa looga xorday. Carduhaa ballaceedu 60 miilan wey, waa 60 mayl wey. Yacni ballaceedu saa ay u ballaaran tahay teendhada, halkii teendho waa 60 mayl. 60 mayl meeqa kilomitr wey? 60 mayl meeqa kilomitr buu noqon? 100 buu gaadhi miya? Ya 100 ma gaadhahay miya? Ma 90 ba? 90 buu noqon. Adi 90 haddaad ka dhigti oo 30 maarata, yani 90 kilomitr wey. Waa halkan iyo Kilifi. Kilifi mise noo jirtaa? Makina ah, Makina waa 100 show. Halkan iyo Makina miya? Waa kaas ballaco, waa teendha halkan ilaa Makina, waa ummado dhan baa degi soo maa? Ya waana hal guri hadda ogow. Carduhaa ballaceedu 60 miilan wey. Mayl baa inagu dhahnaa, miil baa la dhahaa af carabi. 60 miil wey ama 60 mayl waxaa tidhahdiba ballacu. Fii kulli zaawiyatin, dariishad kasta oo minhaa iyada ka mida, dhinac kasta weeye, ahlun dad baa, reer baa yaa degan oo ninkan reerihiisi weeye. Laa yarawna ma arkayaan alaakhariina, kuwa kale arki maayaan, yani kuwan dhinaca degan kuwa kale ma arkayaan. Yaduufu calayhim waxaa ku wareegaya, yaduufu waxaa wareegi calayhim dushooda almu'minu, mu'minka baa isu soo wada mari. Yani reerihiisi baa degan, reeraha dhinaca kale degan, reeraha dhinaca kale degan, isma arkahayaan. Waa halkan iyo makiinaha dexgelis arka. Mu'min ba hal ninoo nin baa iskale reerihiisaasu saa u wareegi, marka saasuu hal mar usoo dawaafaya. Fii kulli zaawiyatin, dhinac kasta minha ahlun baa maaragtay degan, laa yarawna, ehelka ma arkahayaan alaakhariina kuwa kale. Yaduufu calayhim waxaa kusoo wareegi almu'minu, mu'minka ayaa kusoo wareegaya. Rawahu lbukhaari wa Muslim watirmidi wallafdu lahu, Tirmidi baa iska lafdigaas. Yani halkan waxaanu ka qaadanaynaa guriga uu ahlu qofka ahlu jannaha uu degahayo oo teendhada oo ama khaymadda ah ama haymadda ah, ballaciisa intuu la egyahay xagga dheerarka oo samada xaggeeda. Riwaayaad kale waxaa soo arooray 30 maylan wey, miilan, yacni 30 miil wey dheerarka xagga kor iyo xagga samada markii la dhaho. Idan 30 miil waxay noqonaysaa ilaa 50 miya markaa kilomitr. Marka xagga samadana 50 kilomitr, xagga ballacana 90 kilomitr. Yani waa dhul aad iyo aad, markaa waa guri aad iyo aad u weyn weeyaan, marka oo aad iyo aad u weyn. Marka teendhada iyo khaymadda ahlu jannaha iyo ballaceedu intuu leegayahay sifadeeda ayaan halkaas ayadna ka soo qaadanay. Xadiidka kale ee kusoo xigaa xadiidka 873, can Cabdillahi bni Qays radi allahu canhu. Can Cabdullahi bni Qays waa ninkaa hadda aan soo marin, Abu Muusa Alashcari wey. Magaciisa Cabdullahi bni Qays baa la dhahaa, Abu Muusa Alashcarina waa kunyadiisa. Waa waxyaabaha ay fawaa'idu ay leedahay waa xadiidiga inuu qofka hadduu maaragtay qofka kunyadiisa iyo maaragtay magaciisa inuu garanayo. Haddii kale laba qof oo islahayn baad u malayn. Waa Cabdullahi bni Qaysna qof kaluu kuu noqon, Abu Muusa Alashcarina qof kaluu kuu noqonaya. Abu Hurayra waa kunyo wey, magaciisana Cabdiraxmaan bin Sakhr baa la yihahda. Marka waa can Cabdiraxmaan bin Sakhrin haddii lagu dhaho qof kalaad u malayn, laakiin haddaad garanayso inuu Abu Hurayre magaca loo yaqaano, marka Abu Hurayre haddii laisku soo xejiyo marka inuu halkii qof yahay buu ku. Cabdullahi bin Qays waa Abu Muusa Alashcari magaciisa weeye, kunyadiisana waa Abu Muusa Alashcari weeye. Radi allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina lilmuumini, qofka mu'minka waxaa u ahaaday, fi ljannati, jannada dhexdeeda, lakhaymatan, teendho ayaa u ahaatay ama khaymad baa u ahaatay oo min lu'lu'atin jawhar ah, waaxidatun mid mujawafat ama maarata min lu'lu'in waaxidatin oo hal xaba ah, mujawafatin la guda weyneeye, waasicatu ljawf, gudaheedu aad u weyn yahay, tuuluhaa dheerarkeedu 60 miilan uu yahay, lixdan markaa dheerarkeedu 60 mayl weeye.
Lilmu'mini fiiha ahluuna, ahl baa maarata mu'minka ugu ahaaday, yaduufu calayhim almu'minu, mu'minku uu ku wareegayo oo falaa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale ma arkayo. Rawaahu Muslim. Idan marka halkana waa tii horuu ka agdhow yahay. Waxaa weeyaan qofka mu'minka jannada dhexdeeda teendho ayaa u ahaado lulu jawhara waaxidatin oo keliya wey, mujawafa la guda weyneeyey, dheerarkeedu halkan iyo 60, riwaayad kalena haddaad sheegayna 30 bay, isma burinayaan labadooda, tirada yarta tirada badan bay hoosgeli. Duuluhaa dheerarkeedu 60 miilan, haddii ay tan carduhaa baan soo marray. Idan ballaceedu waa maarata waxaa laga yaabaa takhtalif min mid ilaa tu kale inay iskhilaafsan yihiin baa dhici kara, tuna saa tahay tuna sidan. Dheerarkeedu waa 60 mayl wey. Mu'minkana dhexdeeda wuxuu ku leeyahay ehel buu ku leeyahay. Ehelka tafsiilkiisa waxaan soo marray maaragtay inuu ku leeyahay laba reer oo kale inuu maaragtay jannada ugu ahaaday zawjataan. Soo kumayna soo marin, soomayna soo marin, meel baan kusoo marray sooma hayn, laba reer laba zawjo ayaa u ahaaday baanu soo marray. Ya haddii ka horrey miya ya Ibn Cabaasa Abu Saciid Alkhudri aan kusoo marray sooma xadiidkiisi marka ayaan soo marray. Ha marka waa laba xawraliciin oo laba reera wey yaa qofkii mu'minka ahaa ayaa yaa u ahaaday. Xagga Abu Saciid Alkhudri baanu kusoo marray. Marka tanna marka ahluunku markuu leeyahay waa midaas wey. Marka reerahaasuu ku leeyahay lilmumini fiiha ahluuna ayaa u ahaaday, yaduufu calayhim almu'min, mu'minku ayaa dawaafi oo reerihiisaas soo wada mari, giddigoodba hal mar soo wada marhayaa oo falaa yaraa arki maayo bacdum qaarkood bacdan qaarka kale is arki maayaan. Rawaahu Muslim. Yani reeraha teendhada u degan reer reerka kale arkina male, waa maarata ballaceeda iyo intay la egtay iyo weynaanteeda iyo markaa weeyaan aad iyo aad baynu u weynta. Xadiidka 874aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacala, ilahay baa wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi wey, acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadii addoommahayga asaalixiin ee saalixiin wan wanaagsan, maa shay baan u diyaariyey laa caynun ra'at, il ayna arag, walaa udunun dhegna samicad ayna maqal, walaa khatara aana ku soo dhicin calaa qalbi basharin, qof bini aadama qalbigiina aana ku soo dhicin. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, iqra'uu akhriya haddaad in shi'tum haddaad doontaan waxaad akhridaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanu maaratay. Waa Alla subxaanahu wa tacala alaaya waa Alla yidhi. Rawahu Lbukhari ba xadiidkaas soo saaray. Yani xadiidkana wuxuu noo sheegayaa waa xadiid alqudsi weeye. Alla wuxuu leeyahay acdadtu licibaadi alsaalixiin. Horta idaafada licibaadii uu Alla leeyahay idaafatu tashriif weeye, waa sharaf iyo qiimo bay u tahay, idaafatu tashriif weeyaan. Yaa naaqatullaahi iyo baytullaahi iyo maaragtay cibaadii iyo maaragtay dhammaan waa idaafatu tashriif. Marka baytullaahi waa idaafatu tashriif wey. Waxaa kaloo shardi oo loo shardiyay addoommahaas alsaalixiina ayaa layidhi. Idan kuwa aana saalixiinta ee aan ahayn ee faajiriinta iyo faasiqiinta shaqo kuma le wey, nicmadan shaqo kuma le. Acdadtu licibaadi alsaalixiin si khaasaneed baa loogu qeyda addoommahayga saalixiinta ee fiifiican waxaan u diyaariyey saddex arrimood baa la sheegay. Maa laa caynun ra'at, waxayna il weligeed ayna arag, il bani aadam waxayna weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegna ayna weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bini aadama qalbigiisana aana kusoo dhicin. Maba suuraysan karti markaa hadi waxaana ilshaaduna ayna arag, dhegtaaduna ayna maqal, qalbigaadana uusan kusoo dhicin, hataa suuro kuma keeni karti. Yani waxaad suuro ku keeni karti ma hataa ma takhayulan karti, ma khiyaali hataa kama dhigi karti. Waa Ilaahay unbaa khaas la oo og weeyaan. Waa arrin aad iyo marka shay cajiiba wey. Marka addoommaha Ilaahay uu jecel yahay ee saalixiinta ahee aad u qiimo badan baa arrintaa uu Ilaahay u diyaariyay, waxayna il arag, dhegna ayna maqal, qalbi bini aadamna aana ku soo dhicin buu Ilaahay u diyaariyey. Abu Hureyre markaasa wuxuu yidhi waxaad akhridaan, qaala Abu Hureyre markaas wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi waxaad akhridaan in shi'tum falaa aayadda marka akhriya, falaa taclamu ma oga nafsun naf maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey oo min qurati acyun il qabowsigeeda. Naf may ogo nafta ahlu jannaha il maarata waxay ku qabow quratul cayn, yani il qabowsigeed waxaa loo qariyey oo jannada maarata ay ku sugahaya oo barwaaqada markaa ma garan karta, may oga wey, war kama haysa wey. Idan waa nicmo aad iyo aad u qiimo badan wey. Sifaadka lagu sheegay waa sifo uu cid keeni karta ayna jirin wey.
Baabka kale kusoo xiga cinwaan waxaanu ka dhignay ayanaamu ahluljanna, dadka ahlujannaha ma seexdaan, ma seexanayaan, mase hurdadu waa nooc naqsi ahoo yani uu qofku u baahanayo oo adduunku maa lagu yaqaanaa miya? Xadiidka 875aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal, qiila waxaa la yidhi, yaa rasuul rasuulka ilaahayow, ayanaamu ma seexanayaan ahluljanna, dadka ahlujannaha ma seexanayaan? Qaala nabi wuxuu yidhi, laa, ma seexanayaan. Annawmu hurdadu akhulmowti waa geeri walaashii wey. Yani hurdadu waa nooc, waa geerida walaalkeed wey. Yani waad seexan, maa yajri xawlaka war kama hayse. Markaad seexatay qof dhintay camal baad noqonaysa, waxa hareerahaada orday iyo waxa dhacay iyo warka. Saa darteed hadhow markaad soo kacday baa lagu dhihi waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa dhacay, oo xaggeed jirtay? Waan jiifaan, umama maqlaynin baad waxaasoo dhan ma maqlayn. Idan waa nooc naqsi oo baahi aad baahan tahay weeyaanoo jidhkaadaa u baahan, dacfinimo aad tahay bay ku tusinaysaa. Marka nabigu wuxuu yidhi, laa, ma seexanayaan. Annawmu hurdadu akhulmowti waa geerida walaalkeed weeyaan. Marka geeri bay la walaal. Marka ahlu jannahana looma ogola arrintaas. Sifadooda waa sifa kaamila wey, naqsi midna ma leh. Wa ahluljannati, dadka ahlujannaha ana laa yamuutuuna ma dhintaan, walaa yanaamuuna ma seexdaan. Marka geerina kuma timaado, hurdana kuma timaado wey. Hurdada daal baa keena, inuu qofku daalo, jidhku u baahdo iyo wixii la midka. Had iyo jeer ayagu waxay yihiin dad nasan, aana daal iyo waxba lahayn, iska nasan oo barwaaqaysan. Idan hurdo uma baahanayaan wey. Hurdada baahidaa keenaysa iyo daalkaa keenaya. Laa yamuutuuna ma dhintaan, walaa yanaamuuna ma seexanayaan. Rawahu Dabaraani fi lawsat walbayhaqiyu fi shucab, maarata fi shucab walbazaar, walxadiidu saxiix. Halkaana waxaanu ka qaadanay su-aasha haddii lagu weydiiyaa dadka ahlujannaha ma seexanayaan, waa maya wey. Waxaan u malaynayaa su-aashaasoo kale haddii hadda Soomaalida la weydiiyo inta ka jawaabi lahayd way adagta, inta ka jawaabi lahayd. Waxyaabaha qariibka ah oo inkastoo baraha bulshada waxyaabaha dhex socda aan la rumayn karin, haddana meelaha qaarkood ee macluumaadka qaarkood waad qariibsan, oo weliba markaad tiraahda waddan islaama oo maarata uu ka dhacda arrintaa waad la yaabi. Soomaaliya oo kale hadda meelo kuwa la dhex maraayay su-aala weydiinaya, nin dhanoo nin weyna baa la weydiin. Ninkan aad mar la xidhi jiray, Somaliland lagu xidhi jiray, isheeg waryaha, muxuu magaciisa? Haa, Coldoon baa suuqa su-aal Burco oo kale suuqa la dhex marayay. Nin buu wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Aadam mar waxay ugu horreeyey uu markuu maarata ugu horreeyey uu ku hadlay muxuu ahaa? Markaasa wuxuu yidhi aabba buu yidhi, baaba buu yidhi. Markaasuu yidhi aabbaba ma lahayn. Marka aabba ma lahayn mi ahaa? Markaas haddaba wuxuu yidhi maamuu yidhi, hooye, hooyana ma lahayn. Ma labadu ma war ninkaasaa wacnaa buu, hadduu labadooda midna lahaynba, hooye iyo aabba doona hadduusan, ninkaasaa wacnaa buu. Yacni nin weyn oo carruuro leh oo islaam ka awow ka awow ku abtirsan oo Aadam inuu aabba leeyahay iyo inuu hooye leeyahay warba ka haynin, yani so wax qariiba mo, wax la yaab la weeyaan, aad iyo aad oo la yaab. Yani wuxuu le war aabbihii hooye maba lahayn miya? Ninkaasaa wacnaa buu ku leeyahay oo nin wacanaa. Marka ma waxbaba uu ku leeyahay, waxba ma lahayn miya? Marka waa macluumaad cajiiba weeyaan. Marka odlaya dadku meelaha mararka qaarkood islaamka iyo aqoon darrida ka jirta baad la yaabi, aad baad oola yaabi. Xadiidka kale, baabka kale kusoo xigaa kasii daran. Baabka kale kusoo xiga, hal liahli ljannati waladun? Ahlu jannaha jannada carruur ma ku dhalaan mise jannada laguma dhalo? Dadku waa wada mandhalaysa, aan dhalaynin wey. Maxay yihiin? Mase carruurtan waa baahi weeyaan waxaa keenaya naqsi qofku uu dareemi iyo wehel uu u baahan yahay miya? Waa su-aasha. Marka hal liahli ljannati waladun? Xadiidka 876aad, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal, qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, almu'minu qofka mu'minka ida ishtahaa hadduu doono alwalada, walad hadduu doono, fi ljannati, jannada dhexdeeda hadduu walad iyo carruur ku doono oo uu damaaciyo, kaana wuxuu ahaanayaa xamluhu cunuga uurkiisa iyo wa wadcuhu dhalmadiisa iyo wa sinuhu da'diisa oo uu kaamil noqdo fii saacatin, hal saac bay isku noqon waxaasoo dhanba, kamaa yashtahi asaga suu doonay buunu noqonayaa. Rawaahu Tirmidi wabni Maaja walxadiidu saxiix. Waa wax caqligu uusa keeni karin wey oo sidaa inaan u rumayna ay yani qofka mu'minka jannada dhexdeeda hadduu ishtiheeyo inuu carruur helo, uurka inta lagu wadi iyo dhalmada iyo da'da uu rabe intuu noqonaya, wixii o dhan hal saac bay isku noqonba. Yani inta uu tamani intiiba wixii o dhan hal saac bay isku noqonayaan. Yani 30 weeyaan baa lagu leeyahay da'diisa, ama 33 oo ahlu jannaha intay yihiin. Yani saacad gudaheed baa uurkiina ku dhammaan, maarata cunugiina ku dhalan, da'dii 33diina uu gaadhayaaba, waa saacad gudahood. Wax maskaxdaadu keeni karta maaha. Marka sidaa maan u rumaynaynaa.
Waa marka halka waxaa laga qaadan ehlu jannaha. Marka dood dheer baa halkan ka jirta. Xadiidkan culimmada qaar baa daciifiyeen, in badanoo ka midna way saxiixiyeen. Xadiid kalaa jira oo ka soo horjeeda xadiidka oo alimaam maaragtay Ibnu Razin yaa uu warinayay oo uu leeyahay marka awlaad marka ma yeelanayaan, wax carruura ma yeelanayaan. Culimmadu aad bay uga hadleen xadiidkaa kale carruur ma yeelanayaan, waa daciif bay dheheen. Kan baa xagga sixada kan baa ka xoog badan bay dheheen. Waayahay, marka qaabkee loo jamcin? Culimmadu waxay leeyihiin jannadu asal ahaan meel lagu dhaldhalamo, meel lagu dhaldhalamaha jannadu, laakiin jannadu lahum maa yashaauun bu Ilahi subxaana wa tacaala, wax allaale waxay doonaan, kullu maa tashtahi lanfus bilanfus wey, wax allaale waxay naftu ishtahayso. Marka asalkeedu jannada meel lagu dhaldhalamaha, laakiin qofku wax allaalay wuxuu ishtiheeyo oo uu doono oo damco jannada wuu heli. Wax allaalay wixii naftiisa ay damacdo. Waan arki doonaa, waxaa noo iman doona faras uu leeyahay qofkan farasaan fuulaan rabaa, jannada faras ma ka heli? Yani wax allaalay waxay naftu ishtihayso wuu helayaa, wuu ka helayaa jannadii wey. Marka hadduu waxay ku xidhan tahay ishtihada iyo shakhsiga waxa uu rabo. Marka cunug baan rabaa ama carruur baan rabaa hadduu yidhaahdo, saacaddaasay u imanaya cunugii, dhalmadiisii iyo intuu maarata da'diisii iyo wixiisii oo dhanba saacad gudahood buu ku helayaa. Idan ishtihadiisii iyo doonitaankiisay ku xidhan tahay weeye. Almu'minu ida ishtaha waka ida ishtaha alwalada hadduu doono fi ljannati kaana xamluhu wa wadcuhu wa sinuhu fii saacatin kamaa yashtahi, suu asagu ishtahey ayuu cunugana muuqaalkiisii iyo da'diisa ahaanayaa iyo siduu rabay. Tirmidi baa Ibn Maaja xadiidka, waana xadiis saxiix. Xadiidka u dambeeya baabkan ku gabagabaynayno waxaa ciwaan ah: hal fi ljannati xayawaanaatun? Jannada xayawaanaad iyo xoolahana dhaqana iyo waxaan jannada ma laga heli, ma leeyihiin mase male? Xadiidka 877, can Cabdiraxmaan ibni Saacida radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa uxibu lkhayla, fardaha mid jecel baan ahay, waan farda jeclaa bu adduunka, marka bimacnaa nin farda jecel baan ahay bu. Faqultu waxaan yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, markuu nabigu jannada ka sheekeeyey yaa oo wax kastaa jannada laga helaa, nin fardaha jecel baan ahaa buy, waxaan idhi: hal fi ljannati khaylun? Haddaba jannada barwaaqo badan baa lagu sheegaye, farda ma laga heli? Nin farda jecel baan ahay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: in adkhalaka allaahu, alla hadduu ku geliyo, aljannata jannada, yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, kaana laka fiiha waxaa kuwa ahaanhaya farasun faraso min yaaquutin, yaaquut iyo dheemankaa ka samaysan. Lahu uu leeyahay faraska janaaxaani, laba garbaab buu leeyahay, laba baal buu leeyahay. Yadiiru bika, wuu kula duulaya, xaytu shi'ta, meel allaale meeshay doontay jannada dhexdeeda kula duuli. Rawaahu Dabaraani walxadiidu xasanu ligayrihi. Waa saxaabiga uu nabigu weydiiye, uu yidhi: rasuul Allow, jannada fardama laga heli? Faraskaan jeclahay. Markaasuu rasul wuxuu hadduu Ilaahay janno ku geliyo faras baa ku ahna, bimacnaa naftaada waxay ishtahayso dhan. Mar haddii faras ay naftaadu ishtahayso, faras yaaquud ah oo jawhar ka samaysan iyo lu'lu iyo dheeman oo laba baal laba garbaab leh oo kolba jannada meeshaa doontay kuula duula ayaa jannada maaragtay kuugu sugnaaday bale. Kaana laka fiiha farasun min yaaquutin lahu janaaxaani yatiiru bika xaytu shi'ta. Idan waa nicmo cajiiba weeyaan oo aad iyo aad marka u barwaaqaysan. Halkaa waxaanu kaga soo baxnay jannada iyo sifaadkeedii iyo barwaaqadeedii iyo dadka ahlu jannada iyo waxay lahaayeen, cagsigeed oo naartia ciyaadan billaahi iyo dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabahaasaan maaragtay yaa kusoo xigoo sifatu naari iyo wixii ku saabsan wey. Bilmunaasaba, hal fi ljannati xayawaanaatu ayaa waxaan ku keenay, waxaa jirta sheekooyin ay Soomaalidu soo naqliyaano nin show wadaad tafsiir iyo wax akrinaya ama xadiid waxaaba aduu akrinaya wax yaa dadkii mase wuu wacdinayay buu dadkii jannadu aad ugu boriyo, jannada iyo qiimaha ay leedahay, barwaaqadeedii, wax kasta in laga heli. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, qaar waxay leeyihin xagga reer Baydhabi dhinacaas ahayn qolyahaas. Nin baa wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaa wadaadii, waxaan ku weydiini, qolyashow geela aad u dhaco dhinacaas galbeedka Soomaalida dega yaa cagdheer le. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen, wuxuu ninkii ku yidhi: sheekhow, nimankaas ma janno ma gelhayaan? Dadkaa jannada hadda ad leedahay way gelhayaan, ma ku jiraan? De wuxuu yidhi: hadday muslimiin yihiin oo camalkii laga helay, maxaa u diidhaya? Geella ma laga heli buu jannada? Haddee qof wuxuu yidhi naftu wax kastoo ishtaysa meesha nabadgelye ma taale. Wuxuu yidhi: dadka oga dig, waxba dadka u tilmaamin, mar baa dee reerkaana soo gelhayaan, maaragtay geella laga helayo meesha. Wuxuu yidhi amnigeedu ma fiicin uu yidhi. Markaa show waa mid ay dhibeeno. Marka wuxuu tasawuran haddii adduunkii show nafta loo keenay. Marka hal fi ljannati xayawaanaat, marka sidaas darteed naarta cagsigeed soo lama dhihin jannada faras waxaas, naarta waxaan ugu tegi doonaa sheekadeeda abeesooyin Iyo bahalka dabagoojiyaha la dhaho iyo balaayoo dhan ayaa jannada sidan ka ah oo ku cuni oo khatar, maxaa ujeeda, naarta sidan ka ah, ciyaadan billah, oo aad iyo aad khatar u ah. Balalka baabka noogu jooga altarhiibu min annaari, acaadani allahu wa iyaakum minha. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.